Oo heestii Wariigley ay ku xasuusanta lagu xasuusto, heese kaleoo cajiiba Amran ay ka mid taha uu qaaday. Fanaanka anu mar dambaan isbarannay oo waxaan ku wareystay idaacadda Codka Shacabka, Radio Muqdisho. Adaartan waraysiga hadduu hayaa waa idiin shidi karaa. Waxaan kaloo oo aan ku wareystay idaacaddii STNTV yaan ku wareystay oo London oo Cabdiraxmaan Rooble Ulayare u lahaa. Waxaan ku wareystay idaacadda Shabeelle. Waxaan ku wareystay, uu soo gaaray idaacadda Simbo, asaga iyo Sugaal Cabdulle 1999-kii mise 2000 adi markii Cabdiqaasim la dooran rabay ayuu fanka kasii baxayay. Waxaan ku casuumay suuqa xoolaha isaga iyo nin la Xarago oo dhintay, Cabdulaahi Cabdiqaadir Xarago nin la yidhaahdo, iyo nin la yidhaahdo Sugaal Cabdulle oo dhintay, abwaan ahaa, Allah naxariistay asaga. Waxaa halkaas aan ku samaynay ood keli kartaan, magaciigan uu ku qoran yahay asoo ka sheekaynayo YouTube-ka, qasiidooyin oo ammaana oo laba qasiido aan u dhiibay oo waxay qasiidooyinkaas mid waxaa ku jirtay Waxaa ku jirtay agoon koryihii maatiya agoon u macinayo uunka ugu mudnaayo Muxamed yaa Muxamed yaa Muxamed xabiibkii mowlahaygow yaa Muxamed magac lagu saliyo adigaa muteysto mowlaha ilaah maqsuudka yaho uunka ugu mudnaaya yaa Muxamed Muxamed yaa Muxamed yaa Muxamed xabiibkii mowlahaygow yaa Muxamed maskiin koryihii maatiya agoon u mucinayo uunka ugu mudnaayo yaa Maxamed.
Subxaan.
Marka soo dhawow. Magacaaga maxaa la yidhahdaa?
Maxamed Saciid Madax Xaydar.
Waxaan kugu arkay Cabdicasiis Riyal Rax, sax miya, hadda ka hor?
Way jir haa.
Ha, adigoo ka hadlaya meeshaan kugu arkay mar baafinta.
Way jirtaa.
Okay, waxaa iga sheegaysaa intaan barnaamijka u gelin, Cabdicasiis Riyal markii loo tegaayo soo dadku u qaabilaa, iga sheekee.
Horta ani waxaa igu xiray wiil oo eedis yaqaanaan aa igu xiray.
Wiil ay asaga is yaqaanaan kugu xiray?
Wiil ay eedadiis yaqaanaan aa igu xiray oo eedaa igu soo xiriisay. Asaa marka barnaamij soo dhameeyey oo maa heblaayo imooyu dhahay aasku imaano, asaaba wadaba igeeyey, gacantiisa qabtay geliy.
Haye.
Aka.
Ha, marka lacag lagama qaaday adiga?
Maya.
Okay, laakiin meesha wax xooga ma ka hesha dadka markay tagaan lacag soo lagama qaado fee?
Lacagta hela maxaa waaye?
Dadka markay u tegayaan wax loo baafinayo.
May, aan lacag ma weydiin, lacag lagama qaado. Waa xilligaas haddaa ogaa wax isbedel ma aqaan, laakiin hadda.
Waa dad badan halkaa iimi waxay dhaheen lacag fiiya in wax loo baafiyo dadka raba in wax loo baafiyo, fiiga haddii ay ku noqoto dhibaato ay ku rabaan inuu Cabdicasiis Riil wax u baafiyo, maxkamadaa ka bixinaysa fiiga qof kastoo serious tahay oo waalidkii raadinaya. Anigu waxaan maqlay gabdho badan halkaa igu yimid, wiilo badan halkaa igu yimid. Waxay dhaheen albaabka qofka joogo is arki maysaan Cabdicasiis Riil ilaa oo qofkaas lacag fiiya uu bixiyo.
Been waay, ani maanan arag, been waay.
Waa weydiin karaaba.
Been waay, ani markii ani ma weydiin waxba, ani shakhsi ahaantii Maxamed ahaan ima weydiinin, caada u galay, caadi barnaamij oo waxay saaxiib ahay adeerkii Boodhari oo Horn Afrika ka shaqayn jiray.
Cilmi Boodhari.
Waa sax. Waa sax.
Haa, Cilmi Faarax Boodhari iyo Horn Afrika ka shaqayn jiray saaxiib ahaayeen, saasuu ii sheegay markaas sidaa u ku galay.
Daahiro lacagta la bixinayo waa sax. Aamina la yiri.
Sababta Aamina xitaa tag soo ma ahayn?
Haa.
Yah.
Aamina la yiri lacagtaas keen, marka waxay ka cabatay inaysan haysan, markii dambena waa laga ogolaaday, laakiin markii hore waa lagu adkeeyey, aadaa loogu adkeeyey. Way jirtaa lacagta.
May Maba arki karaba. Dad badan isoo wacay oo halkaa wax ka baafiyey oo gabadhii saaxiibaankaad ii keento gabadheed u soo helayay way tagtay, bixiya lacagta, bixi fiiga, qof aan fii bixin. Laakiin arrintaas inaan waxaan rabaa isa kala munaashaqoodo dadka aan heli karin lacagaha. Qofka heli karta way heli kartaa, qofka aan heli karin in loo fududeeyo. Maxaa yeelay dad badan haddaa dad badan baa ooyaya, qalbiga ka ooyaya oo waalidkood la oo ilmahoodii la oo dhibaataysan. Marka anaa wici doona dhimar, anaa maxkamadda ku casuumaya asaga laftiisa. Waxaan ka codsanaya dadka in loo inaan dadka loo naxariisto oo marka adigoo uu mahadsan yahay duusan lacag kaa qaaday. Waxaa laga yaabaa xitaa inuu asaga ogeyn, laakiin dadka meesha u fadhiya xafiiska Ay qaadanayaan lacagta taa waa dhici karta, inkastoo deeni weriyaa uu ogaan doono xogtaas. Waayahay, marka sheek mataqaanaa sheekada waxaa iga sheekaysaa adiga xogta aad ka hayso tuulada SOS yaa ku geeyey?
Ani waxaa igey horta haddii waxaa horta meesha ligey 1986-dii Janaayo 2-deedii. Waxa igey ma caddo oo maba arkinba, laakiin documentiska waxaa ku cad marka ani xadayo oo arkaaye Jaale Maxamed Saciid Meera Xaydar, magac hooyada kuma xusneen. Waxaa dhacday feelkaas ina feelka lagu kordhijiyey oo magac kale ii sameeyey oo shaatigelis bac khafiif dabad laga xiray, magacaas la dhahaa Maxamed Yuusuf Diire. Nasiib wanaag aabii aan meesha tuulada SOS isbitaalka dhabarkiisa dambuu degnaa haddaad ogeed. Anina Village ku tegay, aabihii meenas waana kala qariyey, dhexdaana loo galay.
Waa aqaanaa.
Ani shaati kale lii galshay, asagana waa i raadin jiray, albaabuu meelo wareegi jiray, wiilaa meesha ku tabaa, wiilaa meesha ku tabaa. Anina magac kale lii sameeyey, feelka rasmigana laakiin wuxuu ku jiraa qaanada hoose. Marka waxaa dhacday 2010-kii dabiiqadiisii iskuulka soo saa ciidan qabsaday oo AMISOMtii la socotay. Meesha waa lagu kala barakac, waa la kala bowday. Gabdho la dhahay Xamdi Habboon oo nin waardiye dhale Faarax Gacme la dhahayo asku kalaas ahayn. Gabdhihii yaa la guuray oo iswalaalsin jirnay, neersankiisa dhigi jirna villageka SOS isbitaalka ayay markaa la guuray ilaa iyo oo degnay mar la foole, haddan kasoo wareegnay, mar degnay kaam ku yaalo eelboorka hooyada mar xaaji la dhahayo xagaaga ka ahayd. Meeshaa joognay, meeshaas kusoo gabdha kala soo baar iskuulkii neerfanka xan looga furay, Imaam Shaafici dhexdiisana looga furay, si anuu dhiganayo oo isasna sabota oo believe allowance ka helayo maray ii toosto. Anina maba ogeyn ba inay saas wax noqon doonaan. Maxamed Yuusuf Jeerigayga haystaa ma ogi wax to alifki markay ahayd aabboor sidaa soo qaanta faadarkii dhahay ninkii dhalay security waardiya asaga soos ka shaqeeyaa, waardiyaa soo samey ka mid ahaa, asaa soo raacay. Waxaa dhahay boorsadaa rabaaye dhabarka dambe soo saar degnaa. Markaas ayaga isku daraysa ayaan gabdhahaasi boorsaa rabaa ase kaa dhaafi asaga. Marka shaqaalaha xala bilaa markaas xal lahay waxaa lagu bilaabaa waardiyaha iyo nimanka beeraleyda si dadka society bulshada usoo noqdaan. Soos markii ishtaaka la furo, village la furane, dadka bulshadana soo noqonaya. Ma fahanti? Goolka meeshaasaa iga dhashaani oo nasiib uu ahaa. Meelihii waa la jijibiyey, irdi iskuulkaas tartiibga soo galay, villagekaas soo dhex maray, xafiisyadii waa la jijibiyey, documents meelahaas ka fiirin, magacii fiiri, Maxamed Yusuf Diir sheerkaa sii furay, Jaale Macalin Siciid Xaydar. Wiilkaan sabab aawiis asoo xere ku joogi karin, guddiga waxay u bixiyeen Maxamed Yuusuf Diir. Niclaa kusoo qortay wixii waa kasoo tegey, waa isbadbatay, waa yaabay. Odaygii uma sheegin oo gabdhaha dhalay oo asaga madaxiis meesha gurigiis la joogo, asagana xero ka shaqeeyo, sirta uma sheegin.
Maxaa u qaadan weysa feerka? Maxaa ula bixi weyse?
Waayo bigoos baxdaba taas gool kale waaye. Waa iska soo tegey anoo yaaban, boorsadiina ilaaba dharkii oo mawjado kale igu furmay. Aa soo noqday, odayga la soo noqday, gurigaygaa imaaday, waa yaabanahay. Waa la soo noqday. Markii la soo noqday to alifkii wixii ka dambeeyey taatiinka adabiya bilowgiisii, ninkii meeshaysaa la wadaagay anoo magaciisa sheegayn, magaciis ma sheegi karo. Markaa la wadaagay waxa idhaal ii sheegaa dhahay beri iimow, jimcaha galabta casarka iimow, maalin hiblaa iimow. Suuskayday wareejinaayo aan waxa ku dhahay waxba hay wareejinne, aabihii waa aqoonsa, waa arkay Siciid Mara Xaydarnu ii dhalay. Waxaa la yaab ah waxa liiga qariyay aniga aabihii oo lii dhihi jiray hebel waa agoon Maxamed Yuusuf Diire.
Aabbaha uu ku raadin jirayba.
Waa i raadin jiray, waa i raadin jiray, xataa aabba xataa waxyaaluhu uu ku jirada xataa oo xagga maskax looga galay.
Cumar Gacamey gaaljecelka la kulmay Aabbaha isagoo asigu ku raadinaya.
Aabiya.
Haa, Cumar Gacamey xitaa u tegey.
Fiiri dadka
Waxaa weydii kartaa nin ma jira Maxamed Daahir leedo oo waardiye ka ah isbitaalka Maxamed Daahir.
Waa jira, waa jira, haa.
Maxamed Daahir waxaa dhahdaa iyo ninkii Maxamed Daahir Warsame iyo ninkii oo cunuga saruurka ahayd hebelkaa Daahir la yidhahdo muxuu asna iyo saruur ahoo oo gaari waagi dhici jiray, magaciisii sheeg.
Maxamed Daahir Warsame. Aldaahira.
Cali Daahir, Cali Daahir weydii. Siciid Madaxeer
Aldaahir inuu dhintaa buu malaynaa baani oo dibadda ku dhiman jiray.
Cali Daahir weydii, Cali Daahir waxaa dhahaa Siciid Madaxeedar ma idin yimid?
Waxaa weydiisaa
Fiiri.
Dr. Saxaabe Sabri weydii. Dr. Saxaabe Sabri mataqaana xawaalaha?
Haa.
Weydii nin sheeqaal oo la dhihi jiray u tegi jiray Cabdicasiis Axmed Xasan.
Ma aqaan ninkaas. Daahiro waxa weydiiyey waaba iga weyntay, tana waaba iska caddahay. Marka u sheegay, wuxuu yidhi: "Yaa kugu waramay?" Jin yaa ii waramaa dhahay, anuu xanaaqsan yaa oo nis celcelinayo yaa. Waa ka soo tegey. Maalin maalmaha kamid soo wacay anuu neersi ka dhiganayo, waa u imaaday, wuu i weydiiyey haddana meesha ka dhex arkaa dheh, runtaana u sheegay, xaqiiqda uga sheeg waramay. Ilaa meeshii waaba la baxshay, wixii waaba la bixiyeyba. Midkii Maxamed Judeeri i tusay waayaha dhahay, Allahu naxariisanin, hadda waardiya oo sooska ahaan jiray Cumar Cabdulle Siyaad la dhaho aa arrintii u sheegay.
Waa aqaanaa.
Maqrib maray tahay, Cumar Bisadu ku magaca dheeraa.
Waa aqaanaa.
Asoo abaaka waardiyaha fadhiyo arrinta markaa u sheegay, gacmaha intuu madaxa saarto dhahay: "Siciid Marax wiiluu raadin jiray, wuuna sheegi jiray ina adig ma adiga aniga lama filaa ku noqon weyse." Hal saac iga aamusan i fiirinaya. Wuxuu dhahay: "Aniga qalbigaa ku ooyey, maxaa dhax kugu dhacaa?" Asoo ninkaa saaxiibkay u ahaa, aabbaha waa dhintay 2009 inuu dhintay, xataa asaa ii sheegaya. Anigu intaas waa qarinaya arrimaha inuu dhintay 2009 ku dhintay. Marka dib a u galay, marka taariikhda YouTube-ka aabihii dib usoo galaya markaas inuu dhintay, waana ka xuma haddaa ku aqalna berigaas waa kuu sheegi lahaa, xitaa shaqada ha laga buriyo haddii lagu ogaada xataa arrinkaas. Laakiin ma dhicin, aabbaa u dhintay. Laakiin eedadaa Neera Meera Xaydar Afsiyoonay degan tahay, nambarkeeda kama haayo. Haa, nambar kama, laakiin dukaanka ee saaran tahay ee buug ay wax ka qaadato ugu qoran yahay buuggay, ninka dukaanlaha weydiinaa meeshaasa ka soo gala cidda. Cidda markaa imaadana way ugu wada ilmeeyeen. Way socotay arrinta iyadoo socoto oo ciddiis kala dhex galay oo xoolo la ii qalay oo qur'aan la ii saaray. Waxaa dhacday ninkan maalin hore voice kuu soo gelaya qadka farango iyo barnaamijkii habeen hor dhexe socday DNA soo kada weriga aasaa kuwo dibadda joogaan oo madaxda ah, cadaanka ah, waxay dhaheen ilmaha DNA ha laga qaado. Ani intaas ma ogi. Marka aniga DNA marka la qaado oo dadkii looda qoro, dadkii waalid leh iyo qof aan waalid ahayn oo individual loo baaraayo iyo qofkii waalid leh oo loo xaqiijinayo, dadkii la imaada. Ani ma ogeyn. Habeen madow arrinta la ii sheegay. Isla habeen madow aa ninkii youth leaderka wacay, Mukhtaara la dhahaa, dibuu iiga dara warqadii. Isla subaxiina saasaa xubo meera xayada isku raacnay. DNA waa kuu soo diray, ma arkaysaa soo maaha? Warqadii DNA waa lagu soo diray ifaaladii hay'addan way cadaysan inuu dhalay, soo maaha? Hadda meeshan waxa uga hadlaa waa hooyadaa raadinaya, ma fahanti? Kiisaas aabbo waa iga xirmay.
Hooyadaa muku sheegaa?
Hooyo, haa.
Hooyadaa Mariixaan waay. Annagu aabbaha qisadaas waana qisa caana, fanaaniinta o dhan baa weydii kartaa. Hooyadaa Mariixaan waay, reer Diini waa, reer Kooshin waaye. Maxamed Siyaad Barre walaashiis yaa dhashay, gabar ay dhasho waaye. Waxaa weydii kartaa Farxaan Lukaan, mataqaan Farxaan Lukaan? Farxaan Lukaan.
Farxaan Lukaan waa aqaan, haa haa haa. Maxaa ma maqal samaa Jibriil waay.
Maya, Farxaan Lukaan ma aha. Farxaan Lukaan waxaa umalaya inuu Maxamed Camar yahay, ma aqaan. Ilka Cas Lukaanaa jirtay, Farxaan Lukaan iyo nin kale oo Oo waxaa jiray nin kale waxaa jiray oo waxaa jiray nin kale oo waxaa jiray oo Hormuud Telecom naba sugidda haysan jiray, ammaanka haysan jiray, oo ina Lowkaana, magaciisa ma aqaan, Maxamedaan dhihi jiray, oo sarakaal ciidan ahaan jiray.
Maxaa camal miya? Haa.
Waxaa weydiin kartaa nin la yidhahdo Dheel oo maqalsamo ahaa. Waxaa weydiin kartaa Farac Cadde, waa taqaanaa, oo Kaaha Caliyar walaalkeed Farac Cadde, aarsada waay. Farac Cadde, Farac Cadde, Farac Cadde. War Cabdikariin Ciribey hooyadii ninka dhashay maxaa la yidhahdaa magaciisa? Waa Cabdikariin Ciribey hooyadii Kaaha Caliyar walaalkeed Farac Cadde, soo lama dhihi jirin?
Ninkaasaa ba aqoonba.
Maya, Farac Cadde, Farac Cadde reer lama rabo. Farac Cadde oo reer suuqa xoolaha oo Kaaha Caliyar la dhashayna oo aarsadaha ahay, aarsada u ahay, aarsade.
Waxaa
Wallahi ma aqaan, laakiin dad insha Allah waa la soo hadli doonaa kowdhe.
Okay, waxaa weydiin kartaa af cadda maa farac cadda la dhihi jir, farac cadde, Cabdullaahi Qarshe, Cabdullaahi Indho Qarsho, Cabdullaahi Qarsho, Cabdullaahi Qarsho oo Maxamed Camala oo Cabdi Aadan uu yahay umalaynaya oo wadaad ahay rasuuqa xoolaha ayaa yaqaan. Markuu aabbaha uu nooga sheekeeyey qisadaas, markuu uu wadaadka noqdo iska dhaafo fanka. Sheega. Indha cadda maa, indha cadda maa, farac cadde, farac cadde waa weydiin kartaa. Farxaan Lowkaa nin dhihi jir dheel, nin la yidhaha Cabdullaahi Qarsho waxaa weydiin kartaa, waxaa weydiin kartaa. Sugaal Cabdul waa dhintay, Allah raxmo, Sugaal Cabdul waa dhintay. Waa Aadan Cabdullaahi Qarsho haa.
Fara yare ay soo qorayaan way jiraan reer Geedi fara yare iyo fara cadde.
Maya, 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 waxaas maaha, waxaas maaha. Kaaha Caliyare ma aqoon? Kaaha Caliyare, Kaaha Caliyare waxaa weydiin kartaa haddii la helayo naag oo reer Kooshina oo Fayfay baa lahaa, Fayfay ee waxaa leedahaa Fayfay, waxaa leedahaa oo dhul badan ku laheed ku laheed Hurwaay oo ishaan la alla inay intay daawanaysa umalaa saaxiiban ahaan jirin Fayfay.
Ma aqaan ani. Na.
Horta Daahiro, markaad tiri Siyaad Barre ee walaashiisaa ku dhashay, Siyaad Barre waa u egyahay, laakiin ogow yaa.
Aabihiina aabihii xitaa waa ogyahay.
Wiilkaaga Siyaad Barre isku egyahay. Haa, aabihiis ma xasuusto, laakiin Siyaad Barre waa u egyahay.
Siciid Madaxda ma aragtay weli masoo tusiyaa?
Mayna tusi, ma arkin. Hoostaas ma So anaa raadinaya, anaa keenaya.
Tankaa maahane oo wuu ogyahay. Siyaad Barre xitaa wuu ogyahay ninkii la yidhaahdo Siciid xitaa gabadha calay xal sheekada suu noogu sheegay kuu sheegaya kuu soo koobaya waa inaa maskaxda dib u celiyaa. Waxaan ku heli karaa dad yaqaano. Siciid Xalow waa nool sooma? Siciid Xalow sooma noola? Adeer Siciid Xalow sooma noola?
Ma aqaan.
Wuu nool yahay Siciid Xalow. Cabdikariin Jiir baa asagana ogaa Sagaal Cabdule. Siciid Xalow arrintaas wuu ogyahay. Waxaa dhacda calaayi xaal Siciid Madaxeedan oo laba naag qaba, Siciid Madaxeedan oo laba naag leh oo laba xaasla ah ayaa wuxuu guursaday gabadha Siyaad Barre gabaray dhashay.
Jaajar, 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 jaajar.
Maya, Siyaad Barre walaashii gabaray dhashay. Dhegayso, anaaba ku keenayaba, anaa keenaya, iska dhaaf adig. Fiiri, markaasaa waxaa la sameeyey, dhegayso, soo annaga noogu sheega waaya, soo annaga noogu sheega. Waxaa la sameeyey ayadoo gabadhu waxaa la arkay 7 bilo oo uura leh. Waxaa la yidhi, yaa uurkan kuu yeelay? Uurkan waxaa u leeyahay jir Siciid Mire Xaydar. Waa la isku buuqay. Siciid Mire Xaydar waa la xiray. Waxaa loo sameeyey kiis leedo kacaandiid. Dadka dhan oo hadda halkaaga daawana dhow way sheegaas way keeni karaan. Kacaandiid aa loo qoray inuu yahay. Hal bil iyo wuxuu soo xiraa iyo dhowr toban cisho. Adigoo markaas agteeda marka adiga aad dhala rabto sida anaga noo sheego maalintaas, aniga nin le Cabdiqaadir Xarago suuqa xoolaha yaqaana oo kabanka tumi jiray iyaan ahay. Sidoo kalena meesha qandalka wuu noogu sheekeeyey Cabdulaahi Qarshe, Cabdulaahi Qarsho baa leedahay, Ilka Qarsho, Ilka Qarsho, Ilka Qarsho, Cabdulaahi Ilka Qarsho in la maleha oo wadaad ah oo Cabdi Aadana Aadan Cabdiye aan dhaho aan la jiro Cabdulaahi Ilka Qarsho aan dhihi jiray. Markaas ayuu nooga sheekeeyey gabadhaas oo reer Kooshin uu qabay iyo dhib kale ka soo martay. Waxaa la soo daayay adoo markaas markuu la soo daayay adigu wuxuu yidhi wiig kadib amay dhashaba gabadha, amay dhashay haaska, amay dhashay.
Sawirka waa kuu soo diray.
Markii dambe waxaa la sameeyey markii aad dhalatay Muraayo Garaad, Muraayo Garaad iyo aabbaha ayaa waxay geeyeen soos. Laakiin magacii lagu qoray wuu ka soo waayey systemka markay tegeen. Magacii abtirsigaaga wuu ka waayey, ku raajiri. Cilmi Cismaan Boodhir xitaa wuu og yahay arrintaas, Boodhir xitaa wuu og yahay. Waxaa ogaa nin dhihi jiray Siciid Tahliil oo dhintay, Siciid Tahliil oo weriye ahaan jiray oo Hornafrik
Haa, waa reer Ceelbuur ayaga dhan, Siciid Tahliil iyo Cilmi iyo Cilmi Boodhari iyo Raami Xaydar iyo
Intaa lila weydiin kartaa. Waxaa la weydiinayaa sog qof hadda la heli karaan ku sheega oo simbol ku ah oo arrintaa.
Maxamed Daa'uud xataa soo qabo aad u yaqaana.
Daahiro, sawirka waa kuu soo diray, soo saar WhatsApp.
Maxamed Daa'uud xitaa soo qabo, waa reer Ceelbuur raggaa tirinoo dhan.
Yusuf, anaa kuu sheegaya. Cabdullaahi Ilka Qarsiyaan aqoon, Cabdullaahi Ilka Qarsiyaan aqoon.
Macal wiilka aabihiis.
Farxaan Lowkaaniyo ka yahay ishaga Ilkacas Lowkaaniyo waa Maxamed Camale, kuwaasi mayaga ahaayeen maqalsamo ahaayeen, Maxamed Camale ahaayeen.
Daahir, Daahirow, Daahirow, wiilkan adeerkayaa dhalay.
Hadhale inkaadi. Waxaan keenayaa hadda waxaan keenayaa qof taqaana hooyadiis fiirsay cunugaas, cunuga Siciid Miraxaydar. Markaa aan ku arka, maalinta aan ku arka dhalow ay usoo tiri.
Sawirka soo saar, waa kuu soo diray, Daahiro, WhatsAppka.
Cabdicasriyan aan weydiiyey nambarkaaga aan wacay.
Waaba sheeko taariikh ah soo gashay, wiilka dhalay uurkii lagu qaadaaba taariikh ahaa, aabihiis lagu xiray.
Aa Muraayo Garaadaa ku geysay, adig kanigaa kuma geyni. Muraayo Garaad ilmo badan bay geysay isbitaalka SOS. Ilaah u naxariista, way dhimatay.
Allah u naxariisto.
Ilka Casalow kaama dhimatay saaxiibaday. Guriga Ilka Casalow kaana aan joognay, Ilka Casal, gabadh Ilka Casal dhihi jiray, aniga iyo Farxaan iyo aabbaha iyo
Ilka Cas dhe, Ilka Cas.
Ilka Cas Lowkaan, haa, Ilka Cas Lowkaan, gurigeeda suuqa xoolaha.
Maxamuud Cabdi Xoor maa qaba Ilka Cas? Maxamuud Cabdi Xoor maa qaba waxsaas?
Walaa. Anaa keenaya is waxaan keenayaa marka ninka la yidhaahdo, waxaa arrintaa noo sheegi karo ninka shabeelka, maxaa leedaa, ii sheeg oo cunugan reer Kooshin, ii sheeg oo ninka fiican ahoo oo dadka horena ah oo noo soo gala TikToka. Shabeel Carab, Shabeel Carab ii keena. Anaa ku sidaa magaca hooyada in la sheego waa historical. Fanaankaasaa loo xiray. Reer Kooshinka iyo Daaroodka dhan waa ogyihiin aabbaha wixii loo xiray. Waa dhimatay. Intee gobol Dalaas Cabdullaahi ayaa sheegi lahayd. Waa dhimatay. Saado Cali Warsame xitaa qasaas way haysaa. Saade xitaa marka Saade
Seynab Ciga ma haysaa? Seynab Ciga hala raadiyo. iyadaa noole.
Marka xitaa Saade isku dhacayaan. Albaqra goortaad mara ayaad alif joogsata. Dalees Cabdullaahi wiila eedu u taha waay xitaa. Reer Maryaxaanka way la dagaalay Saado. Ninkaas cunuga way ka weyneed. Ma adkaysatide ayaamo markaad i weysid akhbaar baad soo dirtaas. Xitaa Saado waa la haystay waagaas iidan buuqa aabbaha lagu hayo kale lagu hayay. Binta Cumar Gacal, Binta Cumar Gacal, binta Cumar Gacalaan weydiinaa, sug, binti aan weydiinaa hal masug. Fanaaniintoo dhanba hooyada waa la yaqaanaa, heblaayo hebel hebel baa laleeyahay, laakiin inay dhimatay inay noosha. Naag waxaa hadda ka hor jirtay ii timid oo la dhihi jiray Fayfay Faa'iza oo Mareexaan ahayd oo dhul badan lahayd oo aabbaha ay saaxiibo ahaayeen oo gabadha cunuga u dhashay taqiinay, laakiin xumaana lagu kala tegey, xumaan baa lagu kala tegey. Ida way dhooftay, way dhooftay waagaas, way dhooftaa laygu yiri. Sida la ii sheego ma hubo, laakiin anaa helay, hadda helay informationkaas. Wallahi maskaxdayda maanta aan arkay, wallahi waa igu soo dhacday informationkaas. Waxaan dhahay ama wiil
Daahiro, sawirka soo saar odaga, sawirka odaga waa kuu soo diray, Siciid Maraxay.
Waxbaa kugu haya, iska caadi, maxaa dhiba jiro?
May de kiiska dadka inay fahmaana la rabaa, moogta waxaa ka hadlaysid maxay ku fahmayaan? Sawirkan ku fahmayaan no wejigiisaa qarsoon miyaa? Sug, marka wejigiisaa soo
Sug, Binta Cumar Gacanaan weydiinayaa. Binta Cumar Gacan xaayo. War anaa sheegaas ku hay, anaa kaa dabagey waan su'aala. Binta Cumar Gacal xaayo, asalaamu calaykum, seeta?
Calaykum asalaam, Ibrahim Canjo.
Waa fiicanay, ii waran.
Caafimaadka khiyaamada ila caawiya.
Wallaahi bilaa tallaa waa iska mashquul, adina ima soo xasuunin, iguma soo laaban. Marka lifeaan ku jiray, waxa ila jooga wiil uu dhalay Siciid Midhax Xaydar uu dhalay, ma fahamta, oo ciyaar soos ah.
Dibiisaan ahay.
Ninkan adiga faylka soosoo ka helay inuu Siciid Midhax Xaydar dhalay. Laakiin soos Soosaa mataqaanaa yaa la geeyey, ma fahamta? Oo waagii 1986-dii yaa la geeyey. Marka waagii uu jaadka iska dhaafay, oo macnaha jaadka ma dhaafin, waagii uu fanka iska dhaafay yaa suuqa xoolaha uu noogu imaan jiray oo qasiidooyin waxaas oo qaqaadi jiray ayaantaasoo haa oo wiilkaanu raadin jiray. Marka adiga ma maqashay hadda ka hor Siciid naag Maryaxaana mar uu guursaday? Qisiis ma maqashay?
Sidiis waa maqlay.
Qisiis ma maqal? Arrintaasaa haddaba maamadaasaa cunugaan dhashay, maamadaasaa dhashay, maamadaasaa dhashay. Maamadii marka saan ugu heli lahayn iyo xogteeda fanaaniinta dhan way ka warhayeen al rabaa.
Waa la raadinayaa. Xamar may joogtaa?
Hadda ani meela joogto ma aqaan, laakiin qisadii waaga hadda ka hor naagta Maryaxaanka uu guursaday la xiri jiray wixii yaan rabnaa inaan ka daba tagno. Dares Cabdullaahi way ogey sheekadaas, laakiin Dares way dhimatay, Nakruumana way dhimatay, ma fahamti? Nakruuma naba sugiday ahayd, moogtahay? Marka way ogeyd. Marka adiga arrintaasi waxaan rabaa si aan public ahayn oo dadkay ku maqlayn inaan uga sheekaysano oo xogtii aan isla baarno, ma fahamti? Oo anna aan kaaga warramo.
Si dulmaaljinimo ah.
Haa, arrintaasi oo laakiin Fayrus Sheekh Daahir inay ogtaa umale. Adiga anaa ku soo waca, adiga calaa xaal anaa ku soo wacay.
Ayo daahirkeyga Allah ii kaa daayo.
Haye, salaamu calaykum. Haye, adiga ma raba in maamada meeshaan ka haasho oo qof fanaana waaye oo kaamira ku dhacdo. Way ogtaha, laakiin sheekada naagta Maryaxaanka ma fahamta?
Waa kuu soo dira Daahir, fiiri.
Wiil kale oo halkaa Ingiriiska jooga ma jiraa?
Waa badhalaa.
Haa.
Ma Ingiriis ma Maraykanka waay. Ma hadda dhow gale. Cigaal Allah Cigaal.
Cabdulaahi mid la dhahaya qaxootiga hadda laga keenay oo Etoobiya ka heesi jiray.
Maya, Fayrus.
Cabdulaahi oo kabaanka tumi jiray.
Waa suufi Fayrus Sheekh Daahir ciyaalka xaafadda.
Cabdullaahi. Cabdullaahi lama
Waxaa lagu yiri Hiba Cabdi Baadil weydii, Hiba Cabdi Baadil.
Maya, Cabdi Baadil wiil hibo laguma dhihin.
Maya, adiga weydiiye ku dhahe miyaa mase Cabdi Baadil ayaa joogay soo qoran, okay.
Cabdi Baadil wuxuu ogyahay kaliya qisada oo wuxuu ogyahay Cabdi Baadil qisada oo wuxuu ogyahay oo Saado Cali heestan oo nafteeda kuu jaray waxa hayso mashadaadaan kuu jeelanoo jacayl baad igu abuurta, ma jiibsada aawada dhaartii, ma joogi karo dhinacaad iga jirtaa, qalbigii jiiri hajiisa jirib baa igu Hera bannaan jar baan ka loshaaq. Taas wala socda Cabdi Baadil, sheekadaas wala socda barar maxaa video leenta iyo taas waxay og yihiin, laakiin tan Dalees way ogeyd, Nakruuma way og tahay, fanaaniin badanna way ogaayeen.
Xasan Aadan Samatarna.
Xasan aad ogyahay makaan hadlaayo. Xasan dabeecadiis barta. Xasan duxtaa ogyahay makaan hadlaayo. Adiga
Wararka maxaa ka seenaa?
Anaa laakiin soo helaa. Fiiri dadka, adiga fiiri, fanaaniinta waxay ahaayeen nabad sugid moogta, hangishay ahaayeen. Waxaa loo tababari jiray kuwa Daaroodka ah, nabad sugidaa loo tababari jiray, Siyaad loo tababari jiray kuwa qabiilkiisa. Marka waxaan ka heli qabeel Carab iyo
Maryam Mursalna.
Ya maya.
Maryam Mursal waa gaangistarada, ayadana waa ka muuqataa.
Xaawalula ogaan karta, xaawalul way yarta, xaawaluusha oo sicitoom la dhalatay aa qisada ogaan karta. Adiga Siciid Xarawe, inuu Siciid Xarawe iyo Xasan Gareyd iyo adiga anaa keenaya. Adiga islaantaasi Maxamed Siyaad Barre walaashii, adiga ilma adeer may ahaayeen mise ay wasa dhasheen maa qaane, gabar ay dhashay yuu guursaday Siciid Mire, yuu guursaday. Waa la xiray, sheekadu waa gaartay odayga weyni gaartay. Wuxuu ku yidhi waa dad barintiin hal sii daayo. Warsame in doolana Allah naxariistay, Warsame in doole arrintaani gacan weyn buu ku lahay. Adig aabbahay nooga sheekeeyey. Waxaa raadin kartaa Farxaan Lowkaan, ilmo Lowkaan raadi, Farxaan ama walaalkiis haddaa raadiso xogta dhan way hayaan. Siciid waxaa muhiim ahaa kii oo la dhihi jiray Siciid Tahliil, waa dhintay, of owriyaha ahay.
Shukri low kaanaa nool.
Awees Khamiisna, Awees Khamiisna.
Isaguna nalama joogin guriga oo ilka cas, ilka cas, ilka casaan joogin gurigeeda, ilka cas Lowkaan. Marka hay sheekada wado, sheekada wado, anaa soo xasan doona. Adiga anaa meel laga galo oo reer kooshinkii gabadhii waxaan raadin doonaa. Sig sig sig.
Daahir, ani banaankaa ku maqanaa koodha aan wiilkan aan laba kalma dhaho, waa idinka sii tegaa yacni ma dhihi karaa laba kalmadood?
Ah, haye.
Niyow, markii lagu baaray anigu waa ogaay Cabdicasiis Riya lagaa soo helay. Soo dhawaaw, nin reer Cawaala farac cadaaha tahay. Kolley aniga qaraabaan nahay, isma naqaano. Ayeeday waxaa waaye Faraxi Cawaala Farac Cadde, adigana aabbahaana Xaydar Cawaala Farac Caddaa dhalay. Maqlisama heer Nuura waaye, Cawaalayaal nabadoon nabadoon Cawaalaa dhalay aa ka soo
Ah.
Marka reer Cawaalo farac caddaan nahay, haddaa ogtahay. Haddii kale iyaday waa Faraxi Cawaalo farac caddaa dhashay, aabbahana waxaa dhalay Xaydar Cawaalo farac
Reer Hawarraa Cawaala la joogaa hadda. Reer Hawarraa Cawaala la joogaa.
Waa badan yihiin reer Cawaalo, waa laandheeraha ka dhalatay, laandheerayaasha oo Maqalsame ee Axmed Faarax ka dhalatay.
Way la joogaan hadda, la joogaan.
Aabbaha qabi jira carruurta kugu aabada eh ma nooshahay?
Waa lagu soo baaray, DNA sax bay noqotay, soo ma?
Saxay noqotay, eedadiisaa looga qaaday Cabdicasiis Riya ka qaaday.
waa kuu soo diray, waa kuu soo diray.
Oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku dhahay, aabbaha anuu i dhahay nin oo gaal jecel haysan jira, nin gaal jecel oo Maraykanka hadda inuu jiro oo Marayha Jarmalka yaa haysan jiray, Cumar maa la dhihi jira, ma aqaan. Yaa tuli haysan jiray Cumar in la Cumar iyo nin la Gacmay iyo Maxamed Cismaan, ma fahamt? Raggaasaa meesha ka tali jiray. Wallaahi anaa waxaa markhaati ka ah nin laa Maxamed Daahir Warsame inuu u tega aabbaha, uu dhahay: "Wiilkaygii shariicaad soo xoraami keen." Aniga iyo aabbaha intaan gudaha soos galnay, naag annagoo sawir wada gelayna, aniga asaga iyo Xarago, oo annaga waxaan baaraynay sheekada ala warwareegsanaya, dadka warwareegsanaya. Marka hore naag xanuunsanaysaan ku galnay, markii dambe sawira aan iska qaadaynay meesha oo waa taqaan meesha, naag oo soora ah oo saa u xirantaana soo agmartay oo af Soomaali ku hadlaysa, waa xasuustaa, ma fahamtid? Laakiin aabbaha waa dhinta, Allah raxmo, Ilaah baa og wuxuu kala jeedo, Ilaah baa og. Laakiin anaa kugu dhaaranaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaa ku dhaca, aabbaha ku raadi jiray. Ha, aabbaha ku raadi jiray.
Waa ku sii daya, waa idin sii daynaa. Qofka wiilkan keena informationkayga ha siiyo ama kiisana
Wiilkaan already, wiilkan heritagegiisa wuu cad yahay, waa la baaray, reer Mare Xaydaro noqday, waa la soo baaray. Axmed Naaji.
Markaa Daaro meel tacasiyaan joogaa, magaalada aaday, insha Allah biidnillahi alkariim. Waraa falow isoo dheh, nin adeerkaan ahay, waa sheekaysan doonaa. Minneapolis isla buuxnaa, Dheere Kaariya Cawaalaha joogo oon hadda shartiisa hortaaganahay. Waa badan yihiin reer Cawaale. Nin Cabdulaahi la yidhaha Etoobiya joogi jiro, heesaayka ahaaya, hadda qaxootiyada laga keenay. Wiil kale oo isagana Liimaan la yidhaaha joogo. Waa badan yihiin.
Cabdullaahi Nuur Xaydar. Cabdullaahi Nuur Xaydar.
Cabdulaahi Nuur Xaydar, haa. Marka soo dhawaa insha Allah.
Maraykanka.
Maxaa la dhahayay, Daahirow, gabadhii ma ogeed Gurceel walaashiis au kala gar qaadayna, iyadana waxaa dhashay Samawada Cawaale aabaheed dhashay. Marka heer Cawaale farac haddaa isku wada nahay. Soo dhawaaw in adeer, barasho wanaagsan. Maxamed Daawudaa la yiraa, Cabdilcasiis Riyaliyaan kaa daawaday. Aabbahana booliiska wuxuu ahaa jiray ex control heesta, waa la yaqaanaa taariikhdiisa. Soo dhawaa, waa idinsii macsalaamaynayaa. Allaha kula garab galo, waana kula joogaa. Teleefoonkayga siiya ama falow ha isoo dhaho hadduu garanayo. Tacasiyaan joogaa.
Sida aabbaha Fanaan marta cod ma leedahay mise fanaanimadeeda ma cadda?
Ya.
Fanaanimadeeda ma cadda mise ma cadda?
Wax yar waa soo.
Ya.
Aabihiis ninkii qaadi jira waaye cusub dheel qoyaaniyo dhexqotoma xareediyo dhoolbaxa lamoodiyey. Haa, ninkii qaadi jiray iminka dhudhumiya miyaa Kinsi Xaaji Aadan la heesi jiray.
Waxaa sameeyey Cabdi Bashiir Nabuur.
Haa, wuxuu kala lahaa War
Allah naxariistee.
Waa ii sheegay, Cabdi Bashiir Nabuuraa sameeyey.
Allah naxariistaa.
Heeskan kalena asagaa lahaa.
Heesta anu waxaa jeclahay caawa soo jeesta, heesta hooyo, abaal hooyo, heesta abaal hooyo qaaday.
Marka dambe wadaadu noqdo, ogow, suufi uu noqdo marka dambe.
Abaal hooyo, heesta abaal hooyaa raba caawa inaa soo saartay, laakiin dhabtii saara soo qaadatay.
Abaal hooyo ku saari karaa, laakiin inuu aabbaha suufi noqdo moogta, wadaad uu noqday.
Waa ogaa, waa la socdaa.
Wuxuu kaloo lahaa aabihiis war moogay naftaydii warwarkiyo dhibaatada aada iskugu wacnaaye, warwar baad ku nooshahay.
Wallaahi anaa ku
Asagaa lahaa heeskaasna. Iswareerin mardhigley agteediyo Howlwadaagta wacan wadajiriyo reer hoodon agagaarka waa beri ka wareysa
Gawanta
kawaayimaysidee islaha weeye. Allah yarxamu raaximiin. Waa dhintay in adeer soo dhawow, barasho wanaagsan. Maxamed Daa'uud aa la yiraa. Tacsiyaan joogaa, wiil baa dhintay aan soo booqday oo dudublaa. Marka insha Allahu oo meydkiisa meel laga soo helay ee macasalaamo reer baan soo booqanayo.
Intee Maraykana?
Haa, Maraykan wiilaa geeriyaa saddex
Miyaa la dilay marka mase maxaa badan baa ku yaala?
Adeer, adeer waa soo ogaa doonaa, kolley meydkiisaa laga soo helay.
Haye, nambaraan kuu soo dirayaaye gabar ciddaa
3 beriyaa.
Qisaa jirta wata qiiro hees laa qiiro maqasho qiiro.
furatee wacayaa. Maxamed Daawudow, nambarkan kuu soo dira.
Haye adeer, haye, asalaamu calaykum.
Qiso waxaa jirta laa qiiro, yaa maqlay qisaas? Wallahi iga sheekeeyey.
Heesa khiiro, heesa khiira.
Ha.
Waa wadanii ahayd.
Ha, wadaniga Siyaad Barre.
Qabiilkaynu asnaa qabrigiisa loo dhacay miya u qaraabayaashii ayaa quusan weliyo
Ha.
Heesta Qiiro waxa weeye nin kastoo waxa weeye Boodhariyow, heesta Qiiro waxa weeye nin kastoo af Soomaaliya yaqaan waa uu garanhayaa.
haatan.
Hadda ninkaan garanayna waxa weeye isagay u taallaa. Heesta Qiiro waa hees ujeedo weyn, Ilaah baa weyn ku fadhida. Heestan waxaan la samaynay 78-dii, aniga iyo abwaanka heesta miraha tiriyey Khalaad Diirshe, laakiin ujeeddada labadeennuba waa isla qiyaasnay. Heestu waxay leedahay qabiilkaynu aasnaa qabrigiisii loo dhacay. Okay, Dayib, qofka marka maangaabka ama meel dhow ka arkaa qabiilkaas wuxuu moodayaa kii sanadkii beenta ahay ee Maxamed Siyaad inta marada ku duuduubay oo istaadi kuuna istooreyda lagu dilay yidhi. Ma ahan Maxamed Siyaad qabiil ma aasin. Qabiil goorma la aasay? Soomaaliya qabiil waxay aastay 60-kii. Marka qabiilkeenu aasnaa marka la leeyahay waa markii Soomaaliya ay qabiilka aastay 60-kii oo ay qarannimo iyo dowlad qaadatay. Qabri loo dhacay heestu ay sheegaysana waa Maxamed Siyaad dowladdiisii. Markaan aragnay isla markaas Maxamed Siyaad heesta waa u gartay. Markaan idaacada ka duubnay, neef Soomaaligiis aad u yaqaan ayuu ahaa. Qabiilka la sheegaya la aasay inuusan kiisii ahayn waa u gartay. Isla markaas heesta waxuu saaray hakad, sidaad ka arkaysaan joojinta ku qoran. Kadibna heestaasi waxay danta ka fursan weyday in la soo saaro idaacadda, si ba'anna loo saaro. Waagii dagaalkii Hargeysa bilowday, si wixii asaga lagu eedeynayay u saaro in dad kale oo canaasiir kale ay wadaan.
Waa hagaag, heestii Qiiro ee fanaankii Siciid Mirax Xajar oo ku luqaynayo aan qadar idinka maqashayno.
Qabiilkaynu asnaa qabrigiisii loo dhacay. Muqaarabtay.